Munaasabad hanaankeeda dhicitaan si habsamile loo soo agaasimay, islamarkaana ay soo agaasimeen ururka dhalinyarada ee Aadko, oo ujeedkeegu daarnaa soo bandhigidda buugga Haweenkaab oo ay qortay qoraa Hilaal Maxamed Axmed, ayaa habeennimadii xalay lagu soo bandhigay Hotel Haldoor ee ku yaala magaalada Boorama. Munaasabadan soo bandhigidda ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaan ururada bulshada, sidoo kalena waxaa isqabatay Ilyarta, waxaana kasoo qayb galay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama, ururka qaranka ee NAW. Waxaa ugu horeyntii munaasabadaasi ka hadashay qoraal Hilaal Maxamed Axmed oo ka sheekaysay buuggan iyo waxa uu ku saabsan yahay.
Dabcan caawa buuggani iyo sambalkiisaba waxaan idin leeyahay widi hor yaallaa, waad arkaysaan. Malaa sharax sidaa u ballaaran, mar haddii sambalkii la arkayo, malaa sharax ballaaranba ma baahnaa. Buuggan Haweenkaab, malaa magaca iga qaldamay, Haweenkaab maaha buug kaabaya oo quriya haweenka, ee waa buug kaabaya macaala wiilasha amaba ragga. Inanka salbateerka ama aan haysanba qoys laftigiisa uu kaabaya, oo cunto markuu u baahdo uu iskaga tuuranaya, waayo buuggii baa u macalina, buuggii baa tilmaamaya. Haweenkaab anigu markii hore fikirkii ku jiray waxaan hibeeyey dhammaan hooyooyinka walaalada haweenka ah. Qalbigayga wuxuu ga soo gaayay inaan iyaga hibo uga dhigo oy ka faa'iidaystaan. Haddaan u gudagalo buuggan Haweenkaab, Haweenkaab wuxuu ka saabsan yahay amaba uu gudihiisa ama nuxurkiisa ama hordhiciisu yahay, waa buug khuseeya cunto karin. Cunto karin kolley cunto macnaheeda waad fahmaysaan, waa nolosha dhan, aasaaskii dhammaa ee nolosha, ama waa wixii dhammaa aynu ku noolay. Waxaa ku qoran waxyaabahaad u baahnayd eed suuqa uga baahnayd iyo habkaad u samaynaysay. Sidii macalinka ayuu kuu tilmaamaya, ayuu ku leeyahay waxaan ku dar, waxaan kale ku dar ayuu ku leeyahay. Waxaan rajaynayaa inaan macalinba loo baahanaynin. Waxaa ku qoran cunto wadani. Aad baan u jeclay dhaqankayga, aad baan u jeclay inaan horumariyo. Waxaa ku qoran dhammaan cunto wadanigeeni. Waa shuuro, shuuro talo shuuradana kale yaa arkay? Nin arkay midi ku jira? Malaa shuuradeeni maaha, waa bariis, bariis baad eegtay yacni. Koley waa tan, waa shuuro. Tan waa labeeniyadeeni aynu dhaqaanay oo khudaar leh. Tan waa baasto cream leh. Kana waa bariis surbiyaan. Malaa bariis isku dhex karisa iyo bariis sugale baynu naqaanay. Waxaanu ku soo biray bariis surbiyaana. Waan jeclay qoyska maanta markaynu intiina halkan joogto, qoyska haweenka waxaan leeyahay berri waxaan rajeynaya inaad ku casuntaan hee intii siiyale siiyada, intii kale habla ee guriga joogta, hooyooyinka iyo aabayaasha iyo carruurtaba inaad casuumad berri uga dhigtaan baan rajaynayaa.
Sidoo kale intii munaasabadan lagu guda jiray waxaa iyaguna hadalla ka soo jeediyey bulshaweyntii kasoo qayb gashay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama, ururka haweenka qaranka ee NAW, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Biqideennan sida quruxda badan ay Hilaal inoogu soo diyaarisay, keeg baa laga sameeyaa. Halka inagu daqiiqda keega ka dhigano ayaa keeg laga sameeyaa. Bariis isku dhex karsaa laga dhigaa intoo marka la riqayo jajabkeega la waaweyneeyo. Marka innaga uunbaa cuntooyinka shisheeyaha jecel, cuntooyinkeena wax ka macaani ma jiro. Marka iyaduna maanta wax weyn bay soo kordhisay, aada iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Halkaana kasii wad baan leeyahay. Buuggana buuggii ugu horreeyay cunto karina ee soo diyaarisay ayuuna noqonine, halkaa kasii badi. Annaguna waan intaan garab joogsan karno waan garab joogsanaynaa.
Cuntada in la kariyo, gabadhi uma aha gabadh inay cunto kariso, ninkuna nin uma aha inaanu cunto karin. Saasay aniga la tahay ra'yi ahaan, Maxamed ahaan. Buuggani markaa aniga iyo adiga, gabadh haddaad tahay iyo haddaa wiil ahay, isku si unbuu inoogu faa'iideynaya. Anuan yar sacsocdaa inta badan, markaa waan iska jecelahay in cuntada aan cuno, laakiin inaan kariyo ma jecli. Wayla mid ragguna badankoogu, laakiin waxaa runtii anu aan taageersanahay, aanan rabaa inaan hadhow ku dabaqo noloshayda dambe, in dadku dee ma kala soocnee, shaqada guriga yaan loo kala soocnaan. Waxaa la wada karsado, la wada shaqo tago, ha la wada cuno, ha la wada cabo. Cuntaduna yaanay noqon dee waxay gabdhuhu u gaar yihiin. Ha shaqaysato, shaqadaad qabsanaysato lamida ha qabato, markaad timaadaanna wax karsada dee, cuntada iyada keligeeda ku daynin. Markaa buuggan un baan uga jeedaa inaynu u wada baahan nahay. Cunto karintana dee waxay ka mid tahay xirfadaha qofku u baahan yahay. Nebigu sal ly slam uu ammaanay.
Mar aan maalin walba ka mid a akhrinayay buug ayaa waxay ku soo dhacday saddex kelmo. Markaa aanu gabadh aan u hibeeyey, runtii aan halkan naga xusayo, Samsam Jaamac ayaa la yidhaahdaa. Aad baan u salaamaya, halkan caawa ma joogto. Waqti guurkeedii ay ahayd bay ahayd. Waxaan ku yidhi saddex ninkaaga ku ilaali.
Saddex ka ilaali, saddexa ka ilaalinaysid, saddex ku ilaali waan saddexda ku ilaalinaysid waxay tahay cunto dhadhan leh, cod degin iyo cadho la'aan. Mid haddaad ka cadhaysato.
Ka dhex socdee badan inay ka maxaan ku dhahday waxyaabo kale oo halabuura iyo waxyaabaha ku dhex jira hibooyinka Ilaahay iyo horumarka inay ku bogaadiyaan, aad baan ugu hambalyaynayaa.
Isku soo wada duuba, buuggan Haweenkaab ee ay qortay qoraal Hilaal Maxamed Axmed waa wejigii labaad ee lasoo bandhigo, isagoo wejigiisii hore lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waa Shucayb Maxamed Kaan, Shucayb Gays, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.